Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay khiyaarta dhammaantiin saad u dhantiin meel kastood kala joogtaan dunida daafeed. Halkaad ay kala socotaan waa Umar Ruweyda channel. Kusoo dhawaada mar kale iyo mar kale. Walaalkay, haddii aad igu cusubtahay, isku day channelkan inaad ii subscribe gareyso, gambalalkan on ka dhigato si uu kuu soo gaaro muuqaal kastoo aan soo share gareeyo biidnillaah. Haddii aad nala sii joogto, haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogistaada iyo qiimeyntaada quruxda badan. Kaliya muuqaalka hadduu kusoo gaaro, noo share garee, asxaabtaadana la wadaag, comment qurux badanna ii reeb, insha Allah waa ii dhiirigelin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso yar. Qisadeenna sida tan ayay ku bilaabanaysaa. Akram waa wiil yar, waxa uuna degan yahay baadiyaha. Waxa uu la noolaa hooyadii iyo aabihii. Waxaa dhintay aabihii asaga oo dhiganayo jaamacadda. Jaamacadda asagoo dhiganayo ayuu dhintay aabihiis. Muddo dheer kadib jaamacaddii uu dhiganayay ayaa waxaa laga siiyey markii uu dhameeyey shaqo, waayo waxaa laga rabaa booskii aabihiis uu ka baxay in uu buuxiyo, uu ciddii biilo. Kadib booskii aabihiisii uu ka baxay iyo familkii wixii dhan dusha ayay ka koreen. Jaamacaddii markii uu dhameeyena waxaa meesha laga siiyey shaqo si ama bare, wuxuu ka noqday macalin ardayda waxbara jaamacadda. Sanad kadib Akram waxa uu raadiyey ama uu yegleelay in uu guursado, wuxuuna guursaday gabar daris ay ahaayeen. Gabadhii waa ay is afgarteen oo way isguursadeen, inkastoo uusan haynin hanti ku filan. Gabadhii sidii ayay ku ogolaatay oo way isguursadeen, wax kastana way ay ku qanci jireen. Akram waxaa jiray adeerkiis oo haya dhaxalka aabihiisa uu ka tegay u haya ayaa jiray Akram. Akram iyo adeerkiisana xoogaho way iskhilaafsanayeen oo waxay isku khilaafeen ballan oo ka qaaday Akram aabihiisa iyo adeerkiisa ay labadoodii ballan dhex martay oo ah inay isku darsan doonaan ilmaha. Akramna hadalkii ma uusan yeelin oo waxa uu guursaday gabar kale oo daris ay ahaayeen, ay shukaan yacni isla wada socdeen. Gabadhii adeerkii uu dhalayna ilaa Akram wuxuu dhahay ilaa haddeer ma aysan guursan, waayo aniga ayay weli isugu haysaa. Anigana wuxuu dhahay waxaan guursaday gabar kale oo daris aan ahayn. Guurkeennii kadib gabadha aan isguursanay oon wada joognay waxay markasta waxay leedahay adeerkaaga ma aadid oo aad kasoo qaadatid dhaxalkii aabbaha uu kaaga tegay, ama maad dacweysid oo yacni sharci ayaa jiro, maad tagtid maxkamadda oo aad kasoo qaadatid dhaxalkaagii. Anigana waxaan dhahaa markasto maya, ma dacweynayo, adeerkey asxaan badan ayuu ii galay, mana laga yaabo inaan dacweeyo. Waqti ama xilli ayuu ii garan doonaa ama Ilaahay iiga soo qaadi doonaa dhaxalkii aabahey hadduu Ilaahay ii qadiro inaan cuno. Sidaa markii uu dhahay, gabadhii waxay rabtay yacni in uu baxo ama uu dacweeyo, hantidana uu kasoo qaato, waayo aad ayay u jecleed hantida. Waxay rabtay yacni hantidiisa inay hesho. Sanad kadib gabadhii waa isbedeshay, khilaafyo dhexmaray ayada iyo Akram. Akram marka uu guriga imaado, uu shaqada kasoo laabto, aad ayay buuq ugu furtaa. Markasta waxay kula doodaa yacni keen lacag, keen waxaan. Markasta way yacni waxay kala hor dhacdaa buuq iyo qayli. Maalin maalmaha ka mid ah Akram asiga oo ku maqan nolol maalmeedka raadiskiisii, waxa uu arday wuxuu bara ka ahaa jaamacaddii uu dhiganayay. Isagoo ku maqan shaqadiisii ayaa waxay sameysay inay aruursatay ilmihii ayay waxay aaday gurigoodii, waayo nin kale ayaa hoosta ay ku wadatay oo qalqaalinaya oo lahaa iska fur Akram, aniga ayaa ku guursanayo, sidaa jeceshahayna kuu sameynayo. Waxay ahaataba waa ay ka tagtay gurigii oo waxay aaday gurigii aabaheed. Waxayna samaysay warqad ayay u qortay Akram oo waxay u dhigtay qolkiisii, wayna iska tagtay iyada iyo caruurteedii. Waa ay baxday. Akram sidii caadada ahayd waa uu soo caraabay oo waxa uu kusoo laabtay shaqadiisii, yacni waxa uu kasoo laabtay shaqadii oo wuxuu usoo laabtay gurigiisii. Markii uu imaaday ayaa wuxuu arkay islaantiisii oo aan joogin meesha, warqadna u reebtay. Warqadii ayuu aqriyey, waxaa ku qornayd haddii aad yacni rabto caruurtaada waa inaad i furtaa, Oo aad imaataa gurigii aabbahay. Akram waa uu soo baxay, waxa uu imaaday gurigii aabbahayd. Mindhaa waxaaba joogaba markhaatiyo oo sugaya in ay ka furaan Akram. Waxay ahaataba, Akram aad ayuu u calaacalay oo wuxuu ku dhahay, hanti waan helaynaa, maalin waan ka bixi doonaa noloshan aan ku jirno, kaliya ifahan ee gurigeennii noo celi. Ayadana waa ay ka diiday oo waxay go'aansatay in ay ku yacni in ay ka qaadato warqadeedii. Waxay ahaataba, warqadii ayuu siiyey oo yacni waa uu furay, waa uuna iska soo tegay. Asigii oo yacni gurigiisa usoo socdo ayaa waxaa soo wacay adeerkiisii, waxa uuna ku dhahay, Akramow, imow ee kaalay, dhaxalkaaga iga qaado. Dhanna wuu ka farxay, dhanna wuu ka naxay. Wuu iska soo baxay, wuxuu imaaday guriga adeerkiisa ayuu imaaday. Guriga adeerkiisa markuu imaaday ayaa wuxuu arkay yacni gabadhii in ay sugayso weli. Wiilkii wuu iska soo baxay, dhaxalkiisa ayuu soo qaatay, wuu iska soo baxay, gurigiisa ayuu iskaga soo laabtay. Muddo dheer kadib haddana waa uu laabtay oo wuxuu dhahay, adeer, waxaan rabaa inaan kuu oofiyo ballantii oo aan guursado gabadhii adeer, gabadhii aad dhashay. Gabadhii ayaa lagu daray. Adeerkii wuu farxay, yacni uqdadii uu qabayna wuu iska dhigay oo waxa uu guursaday gabadhii adeerka uu ahay, yacni adeertiisii ayuu guursaday. Kadib nolol dheer kadib gurigii ayay yacni guri ayay dhisteen oo wuxuu haystaa markaan xoolihii aabihiis oo aga dhintay ayuu haystaa, waa nin taajir ah. Waxay maqashay gabadhii in uu yeeshtay Akram xoolo ku filan oona la siiyey dhaxalkii aabihiisa, uuna guursaday gabadhii adeerkiisa uu dhalay, sida horeba loola jeclaa in uu guursado gabadhii adeerkiisa. Gabadhiina waxaa yacni guursaday midkii kale oo dhahayay gabadhii Akram uu furaya waxaa guursaday midkii kale oo markii hore kasoo furay reerkeedii oo kasoo dudumay ayaa guursaday. Markii ay guursatay, nabsi weligaa waxaa la dhahay nabsi ha gelin, nabsi biira ma raaga ayay tidhaahdaa Soomaalideena. Gabadhii waxaa ku dhacay ninkeedii ay aga soo tagtay ninkan kale markay isguursadeen inuu ku noqday muqayil ama daroogiistay. Heer waxa uu gaaray inuu dilo, inuu jirdil ku sameeyo, waxa ay haysatana ee uu yacni ka qaato, meeshuu asi wax ka siin lahay ayada uu ka qaato xoolaheedii ayay noqotay. Waxay maqashay inuu Akram nolol fiican ku nool yahay, xaaskii gabadhii in adeertiisana uu guursaday, ayadana ay ku nooshahay yacni markaas nolol aada u xun oo ay yacni aada u qaab daran, waayo ninkii qabay ayaa jirdalayo, wuxuuna ku noqday muqayil ama daroogeyste. Waxayna aga soo go'day markii hore ninkeedii hore oo qabay iyo familkeeda dhan ayay usoo baabi'isay. Qisadan waxaan ka yacni aan ka helaynaa ama aan yacni aan kala dhex bixi karnaa in uu yahay sabarka shay aada u wanaagsan, waayo hadday u sabri lahayd daqiiqado ka hor inta aysan warqadihii ay yacni ifur aysan dhihin, adeerkiisii ayaa u ballan qaaday inuu siinayo dhaxalkiisii. Ayadana war uma aysan haynin, furiinkii ayay ku adkaysatay. Markii uu furayna waxa uu helay nolosheedii nolol ka qurux badan iyo gabar ka fiican ayuu helay. Hadda ayadana waxay ku nooshay, ayuu dhahay, noloshii aniga iiga soo tagtay ay dhahaysay ima anfacayso, nolol ka xun ayay ku jirtaa. Markasta waxaa wanaagsan inaan sabarno, waayo sabarka waa guusha aad ku gaari karto wax kasto. Wuxuu kuu noqonayaa gaashaan markasto aakhiriya adduunba haddii aad sabarto. Xilli kasta sabarkaas waa uu kuu hiilinayaa, waayo Ilaahay kuma dayacayo. Ilaahay baa dhahay, ina Allaha maca saabiriin, kuwa sabra ayaan ahay macigooda. Insha Allah Ilaahayna hanaga dhigo kuwa xaqa isku dardaarma, markastana sabra, xilli kasto ama xaalad kasto aan ku sugannahayna Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa ku qanca oo ku sabra. Ilaahayna nagama dhigo kuwii ku fidnoobi lahaa imtixaamada aan marayno, waayo adduunkana ah imtixaam. Ilaahayna hanoo naxariisto, xaqana Allah nagu oofiyo, ama xilli kasta yacni xaq wanaagga Ilaahay hana tuso insha Allah. Waxaan idinka sii tegayaa tan iyo kulanto dambe. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.